Oo beebiyaalkaba tiri keliya ahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno hub culus oo brooya oo ka soo degay dekeda magaalada Berbera iyo ciidamo halisa oo loo qaaday xagga iyo dhinaca jida hore ee dagaalka. Huwantii haddaba markay aragtay hubka cusub ee kasoo degaya dekeda magaalada Berbera iyo ciidamada halista ee loo qaaday xagga iyo dhinaca jida hore ee dagaalka, huwantii waxa ay ka ooyeysaa ee ka barooranaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Haddaba huwanta gabalkoogii wuxuu ku dumay xagga iyo magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxay qaadi doonaan tallaabooyin culus ayay qaadi doonaan. Magaalada Laascanood maalin dhow waxa ay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus mar kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jiraan diyaargarow xoogan ayay ku jiraan. Haddaba huwantii magaalada Laascanood ka dagaalamaysay dhalfadaa intaa leekaatay oo cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay helayeen saanad military oo xoogan ayay helayeen, hadday noqoto gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, hadday noqoto hubka noocyadiisa kala duwan ee culus. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey gacanta ayaa loo geliyey, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo culus mar kale inay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan ma soo jeedsanayaan ilaa inta ay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo xidhayaan oo ay soo sugayaan oy calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa xagga dambe soo eegi maayaan. Haddaba huwantii dhalfadaa intaa la ekaatay, garaadadii beesha Dhulbahanto cabsi xoogan waxay kusoo food saartay magaaladii Laascanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awood military waxa ay doonayaan in ay ku muquuriyaan huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan diyaar waxay u yihiin inay awood military oo xoogan in ay gudaha ugu galaan magaalada Laascanood. Haddaba dadka shacabka wadnahay farta ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka ee magaalada Laascanood ku nool duulaan kuma aha, waxay duulaan ay ku yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwantan kusoo duushay dhulka ayay duulaan ay ku yihiin. Maalin dhow xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Huwanti markay aragtay saanada military ee habeen iyo maalin ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalfagariir baa ku dhacay huwanti. Huwanti wax alliya waxa ay samayso ayay garalaaday. Jiidii hore dagaalka huwantu waa iskaga yaaceen oo dabada huwantu waxay wadagelisay gudaha magaalada Laascanood. Maalin dhow huwanta waa lasoo afjaraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba marka ka dambaysa awoodooda yaa waa lasii yaabaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto dibu habayn iyo xoojinba, labadaba way heleen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waa diyaar, markan waxay u diyaar garoobeen inay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. Huwaney hadduunbuu gabalkiina wuxuu ku dhacay gudaha magaalada Laascanood. Maalin dhow markaa layskalo ay dagaalada culus ay dhacaan, maalin dhow huwanta sidii lagu yaqaanay naftooda ayuunbay magaalada Laascanood kala cararayaan. Firxadkooga waxaa lagu sheegi doonaa xagga iyo Puntland, Garowe shishadiisa ayaa lagu sheegi doonaa huwanta nafla caaridkeeda. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. Waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn huwantu halaagga kusoo socda hadday og tahay huwantu may tidhaahdeenba yaa Ceergaabo ayaan weeraraya. Hadday huwantu og tahay waxa ku soo socda, may tidhaahdeenba huwantu Ceergaabaan duulaan ku qaaday oo Ceergaabaan weeraraya. Ilan habeen iyo maalin huwantu afka waxay ka weerartaa magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo huwantu shan kuma soo taagi karto, mana soo weerari karto, xabadna Kuma soo ridi karto. Huwantu iyadiibaa naflacaarid ku ah magaalada Laascanood oo ka cabsi qabta in magaalada Laascanood laga qabsado. Huwantu iyadiibaa ka cabsi qabta. Markaa Firdhiye, Firdhiyow, waxba ha hanjabin, waxba ha odhan magaalada Ceergaabaan weeraraya, waxba ha sheegin oo ha dadkan been ha u sheegin. Huwanta yarna ha ku soo wanjalin magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo iyo Laascanood horta yaanay iskaga keen khaldami. Horta huwaney, Ceergaabo waa halkaad ku dhammaateen ood meydadkiini iyo dhaawacyadiinii maalinta cad aad kaga soo cararteen. Ceergaabo kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Inta jeeraad weerarteen aad haddana hee Ceergaabo aad ku dhammaateen ood raqdiina iyo ruuxdiina aad kaga soo yaacdeen magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Intaad leedihiin Ceergaabaan weerarayna oo Ceergaabaan usoo xamaam urursanayna, tan ilaa goorma ayaad leedihiin Ceergaabaan soo weerarayna? Haddana waad isku soo biimaysaan, halkaasaad ku naf weydaan. Magaalada Ceerigaabo waa laydinku xasuuqaa, haddana waad soo urursataa, waa laydinku xasuuqa, waad soo urursataa, waa laydinku xasuuqaa. Markan magaalada Laascanood baa layskugu imanaya, halkaas ayaa caadi dabka laysku saaraya, halkaas ayaa caadi laysku wareysanaya. Warkabu wuxuu yaallaa gudaha magaalada ee Laascanood ayuu warkubahe u yaallaa. Huwaney, waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaane. War maalin dhow magaalada Laascanood baan idinku imanayna. Waxba hana raagsanina, waxba hana karaxsanina. Maalin dhow Laascanood baa layskugu iman doonaa oo halkaas ayaa laysku wareysan doonaa oo huwanta yaa waraysi ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi ay kaga qaadayaan. Huwanta markan dhinac walba waa laga soo xidhxidhay oo markan huwantu waxay aragtay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay markan aanay ka qarsoonayn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha ah markan huwanta caadi u tirtirayaan kabaha caadi, huwanta markan sidaa loo dul marinaya. Huwaney, halkaydu geli cabaadkiina iyo firxadkiina maalin dhow iyo hoogga iyo halaagga idinku dhaca maalin dhow. Huwaney, magaalada Laascanood baad ka barooran doontaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto way og yihiin in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin saanad military oo xoogan ay helaan. Markan huwanta cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Bal waxaan idiin hayaa hubka cusub ee darandooriga ee ka soo degay dekadda magaalada Berbera iyo ciidamada halista ah ee loo qaaday jida hore dagaalka. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Oo beebealkaba tiri keliya ahay.
Idinka arkaya, waa hubkaa cusub ee ka soo degay dekadda magaalada Berbera iyo ciidamada halista ah ee loo qaaday jido hore dagaalka. Haddaba huwanti waxa ay oohin ay ka bilaabeen gudaha magaalada Laascanood markay arkeen hubkaa cusub ee ka soo degay dekadda magaalada Berbera iyo ciidamada halista ee sida wax ba'an u gumaada. Markay huwantu ay aragtay, huwantii waxaa ku dhacay dhalfagariir oo waxay ka ooyayaan, ay ka barooranayaan xaggaa iyo magaaladii Laascanood hayd. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxay qaadi doonaan dagaalo culus ilaa inta xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhayo. Dagaaladaasi way soconayaan. Dagaalkaasi dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa foromtuyoocada xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbuu noqon doonaa. Huwaney, maalin dhow waxaa laydinku waraysan doonaa oo waraysi laydinkaga qaadi doonaa gudaha magaalada Laascanood. Haddaba huwantii dhalfada intaa leekaatay, garaadadii beesha Dhulbaanto iyagna waxay ka ooyayaanay ka barooranayaan xaggaa iyo magaaladii Laascanodeed bay ka ooyayaanay ka barooranayaan. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba marka ka dambaysa awoodoodu kor bay usii kacaysaa, waa lasii xoojinaya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib habayn ballaadhan ayaa lagu sameeyey oo awoodoodii markan toos baa loo soo celiyey. Awooddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la soo celiyey. Hadday ciidan noqoto maanta Somaliland halkaasay dhooban tahay, hadday hub noqotona Somaliland halkaasay dhooban tahay. Huwaney, maalin dhow waxaynu isku waraysan doonaa gudaha magaalada Laascanood baynu isku waraysan doonaa. Huwantu intay jiido hore dagaalka ka yaaceen ayay waxa ay dabada geliyeen magaaladii Laascanood ahayd, ayay huwanti toos futada ay geliyeen. Huwaney, maalin dhow dagaalo culus oo laysku hoobto Oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku garaaco, laysku adeegsado ayaa dhici doona. Dagaalkaas dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa from to Yoocada, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbuu noqon doonaa. Huwaney yaa waxba ha odhan in Ceergaa baanu soo weerarayna, Ceergaa baanu soo hub urursanayna. War Laascanood baa layskugu imanaya, Laascanood ayaa layskugu imanayaa oo dabka hee laysku saaraya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaan.